بحمدك ذي الإكرام ما رمت أبتدي كثيرا كما ترضى بغير تحدد، وصل على خير الأنام وآله وأصحابه من كل هاد ومهتدي. وكن عالما أن الذنوب جميعها بكبرى وصغرى قسمت في المجود، فما فيه حد في الدنا أو توعد بأخرى فسم كبرى على نص أحمد. وزاد حفيد المجد أوجى وعيده بنفي لإيمان ولعن مبعد، كشرك وقتل النفس إلا بحقها وأكل الربا والسحر مع قذف نهد.
Waxaan bilaabaynaa maanta, haddii alla yidhaahdo, kitaab la yidhaahdo Nadmu lkabaa'ir, oo kabaa'irta iyo dunuubta teeda waaweyn si gabay ah loogu jamciyey. Kitaabka waxaa alifay oo nadmiga iyo tixda iska leh sheekha la yidhaahdo Sharafuddiin Abunaja Muusa ibni Axmed ibni Muusa ibni Saalim ibni Axmed Alxajaawiy. Alxajaawigaasuuna caan ku yahay, Addimashqiyu Almaqdasiyu. Wuxuu ku dhashay qaryo la yidhaahdo Xaja, qaryadaasoo ah axadu quraa madiinati Nablus. Naabulisna waa min ardi Filistiin, dhulka Filistiin ay ka mid tahay. Marka magaaladaasuu ku dhasha sheekhu, magaaladaasuu ku dhashaana loo nisbeeyey, markaasaa waxaa la yidhahdaa Alxajaawi. Sheekhu culummada muslimiinta kuwoodii waaweynaa ayuu ka mid yahay. Sheekhu culummada muslimiinta kuwoodii waaweynaa ayuu ka mid ahaa. Kutub fara badanna waa uu alifay. Kutubta uu alifay waxaa ka mid ah kitaabka haddeertaan aan akhri doono oo uu kabaa'irka ku nadmiyey oo uu ku jamciyey, isagoo iyadoo kabaa'irtu ay tahay gabay ay tahay ama tix ay tahay. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Aliqnaacu liaalibi alintifaac. Sheekhuna madhab ahaan madhabkiisu wuxuu ahaa madhabka Axmed binu Xambal xagga fiqhiga. Marka kutubta uu qoray waxaa ka mid ah Aliqnaac liaalib alintifaac. Waxaa kaloo ka mid ah Xaashiyatu Tanqiix kitaab la yidhaahdo. Waxaa kaloo ka mid ah kitaabka macruufka oo la yidhaahdo Zaad lmustaqnic. Wuxuu dhintay sheekhu taariikhda hijriga markay ahayd 968-dii. Sheekhu waxau dhintay taariikhda hijriga markay ahayd 968-dii, raxmatullahi calayh. Manduubadan marka iyo abyaaddan wuxuu sheekhu ku jamciyey in fara badan oo kabaa'irta ka mid ah, wuxuuna ku jamciyey oo uu ku aruuriyey ilaa 72 kabiiro. Abyaaddan waxaa ku jirta 72 kabiiro. Dunuubtuna siyaabo badan ay u qaybsantaa. Qaababka dunuubtu u qaybsanto waxaa ka mid ah in loo qaybiyo kabiiro iyo saqiiro loo qaybiyo. Marka wax allaal wixii kabaa'ir ahaa intii shiikhu uu kabiiro u yaqaanay ayuu wuxuu ku aruuriyey abyaadan, waana 72 kabiiro waay. Shiikhu kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay bismi illahi raxmaan raxiim, dayasho ugu dayanayo kitaabka Qur'aanka iyo sidii nabigu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam. Bixamdika dilikraami maa dumtu abtadi, ou yidhi, kaiiran kamaa tardaa bigayri tajadudi. Bixamdika, ilaahow mahdinta taa ah, dilikraami, allihii deeqda u saaxiibka ahayo iyo karaamaynta u saaxiibka ahayo, maa dumtu, inta aanba ahay, abtadii mid bilaabanaya, mahaddaadan ku bilaabanaa. Bixamdika jaarumajruurka abtadi uda dambaa lagu tacallujinaa. Marka waxaa leeyahay bixamdika, mahaddaada ayaan abtadii ay abtadi uu ku bilaabanaa, mahadin adiga aan ku mahdina. Dil incaami, Dil ikraami, allihii karaamaynta u saaxiibka ahay yow. Dil ikraami waxaa laga bedelaa bixamdika kaafka ku jira. Marka dil ikraami, mahadinta taa ah ayaan ku bilaabaa kitaabka, ama bixamdika, mahadinta adiga aan ku mahadina. Dil ikraami, allihii ikraamka u saaxiibka ahay mahadinta aan mahadina ayaan abtadi uu ku bilaabaa. Maa dumtu, inta aan ahaaba mid wax bilaaba, kaiiran, xaal mahadintu ay tahay mid badan, kamaa tardaa, sida aduguba aad raalli ka tahan kugu mahadina Ilaahayow, bikayri taxadudi, taxadud la'aan, ayadoo mahaddaada iyo mahadintaadu ay tahay. Taxadudka waxaa la yidhaahdaa shayga in uu xad yeeshaa taxadudkiisa la yidhaahdaa. Marka xad iyo meeloy ku ag tahay u yeeli mayno mahadinta lagu mahadina Ilaahayow subxaanahu wa tacaala. Mahadin bilaa xad ah iyo xuduud ah ayaan ku mahadinaynaa. Sidoo kale mahadin aan mararka qaar si gaara lagu mararka qaar aan lagu gaar yeelayn oo mar walba iska socota ayaan ku mahadinaynaa Ilaahayow. Wasallii, Ilaahayow ammaan, calaa khayri alanaami, alanaam wa almakhluuq, calaa khayri alkhalqi, calaa khayri alanaami, makhluuqa kii ugu khayrka badnaa Ilaahayow ammaan. Midka makhluuqa ugu khayrka badanna waa kee? Waa Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnuhu waa Ilaahayow ammaan oo malaa'igtaada ku dhex ammaan nabigaada Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilaahay waa uu ku salliyaa, malaa'igtiisuna way ku sallidaa. Dadka wan wanaagsanna waxaa la rabaa inay nabiga ku salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiyi ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilahi ilahi subxaanahu wa tacaala. Ammaanta marka Ilaahay ou nabigiisa Nabi Maxameda ku sallina calayhi salaatu wasalaam, salliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Nebi Maxamed ou ku sallina waa ammaanta Ilaahay uu ammaanayo nebigiisa, uuna ku dhex ammaanayo cinda almala'i alaclaa, iyo malaa'igta agtooda uu ku ammaanayo. Laakiin ammaanta dadku, laakiin salliga dadku ay nabiga ku sallinayaan calayhi salaatu wasalaam waa duco ay nabiga u ducaynayaan. Wa aalihi, ehelkiisana Ilaahayow ammaan, nabiga Nebi Maxamede iyo midka dadka ugu khayrka badan ehelkiisa Ilaahayow ammaan. Ehelka nabigu calayhi salaatu wasalaam sida saxiixa ahi wa atbaacuhu calaa diinihi ilaa yowmi alqiyaama, atbaacuhu calaa diinihi ilaa yowmi alqiyaama. Ehelka nabiga haddaad maqasho calayhi salaatu wasalaam, sida saxiixa ahi oo tacriifkooda dhabta uu yahay, waa dadka nabiga raacay calayhi salaatu wasalaam oo nabiga rumeeyey, xilligay rabaan ha yimaadeen, ilaa qiyaami saacaba ha joogeene. Wa asxaabihi, sidoo kalena saxaabadiisa Ilaahayow ammaan. Saxaabada nabigu calayhi salaatu wasalaam waa cid walboo nabiga la kulantay ayadoo nabiga rumaysan calayhi salaatu wasalaam, aanana ridoobin riddo ay ku dhimato ee islaamnimo ku dhimatay. Waa cid walboo nabiga la kulantay calayhi salaatu wasalaam ayadoo markaas nabiga rumaysan ay nabiga la kulmayso, islaamnimadii iyo iimaankiina ku dhimatay. Ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdo qofkaasi, ama ha yaraado ama ha weynaadee. Oo min kulli haadin, saxaabadaasoo min kulli haadin, mid walba oo waxanuuniye xaggiisa ka ahaaday. Alhaad waa midka waxanuuniye. Wa muhtadi, iyo mid isagu hanuunsan. Saxaabadaasoo ayaguna hanuunsanaa dadkana hanuuni jiray. Wa kun ahaaw, qof walbow, caaliman, mid og ahaaw, anna dunuuba, dunuubtu, jamiicahaa, dhammaanteed, qusimat, in loo qaybiyey, bikubraa iyo wa suqraa, mid yaryar iyo mid waaweyn, filmujawadi, kii la qurxiyey oo Qur'aanka ay dhexdiisa. Shiikhu wuxuu ku yidhi: wa kun ahaaw, qofka muslimka ahow, caaliman ahaaw, mid cilmi u leh oo og, anna dunuuba, dembiyadu, jamiicaha, dhammaanteed, bikubraa wa suqraa, mid weyn iyo mid yar, qusimat, in loo qaybiyey, filmujawadi. Almujawad waa kii la qurxiyey waay, ay alqowl aljayid min alqur'aani wagayrihi. Fi lmujawad, kii la wanaajiyey, alqowl aljayid min alqur'aani wagayrihi ayaa almujawadka laga wadaa. Qur-aanka waxaa lagu sheegay dunuubtu inay qaybsan tahay.
Mid waaweyn iyo mid yaryarna ay u qaybsan tahay. Qur-aankaas waxaa ka mid ah aayaddii qur-aanka ayadoo Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala: in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum. Waxyaabaa laydinka reebaa kuwooda waaweyn haddaad ka fogaataan, sayi'aadka kale iyo sakaa'irta waa idiin dhaafaynaa. Waxaa kaloo ka mid ah qowlkii Ilaahi subxaanahu wa tacaala: aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila allamam. Allamam waa sakaa'irta. Marka dadka ka fogaana dunuubta tiyada waaweyn, sakaa'irta mooye, dunuubta midda waaweyn ka fogaanaya, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wanaaguu u sheegay. Marka shiikhu wuxuu ku yidhi: wakun caaliman ana dunuuba jamiicaha, waxaad ahaataa mid og dunuubta dhammaanteed, bikubraa wa suqraa qusimat fi lmujawadi, dunuub waaweyn iyo dunuub yaryar in qur-aanka loogu qaybiyey dhexdiisa. Waxaan ku jirnaa hordhacmadii kitaabka. Famaa fiihi xaddun fi ddunaa aw tawacudu biukhraa fasim kubraa calaa nasi Axmedi. Waaya, waxaan soo sheegnay dunuubtu inay u qaybsanto kabaa'ir iyo sakaa'ir. Kitaabkeenna maanta aan akrinaynana uu ku tacalluqo qaybta kabaa'irta ah oo waaweyn, kitaabkuna uu yahay tix iyo abyaad uu yahay, 72 kabiirana kitaabka lagu sheegay. Kabiirooyinkii xabad xabad iyagoo ay noo imaan doonaan, laakiin waxaa marka hore in la ogaado mudan maxaa horta kabiira tahay. Dembiga waa kabiire laleeyahay waa dembigee? Dembiga waa kabiire laleeyahay oo haddii qofka uu galo kabiiruu ku dhacay laleeyahay waa dembigee dembigaasu, oo haddaan qofka uusan ka tooba keenin uu khatar ku jiro. Tacriifaad fara badan iyo qeexitaanno fara badan ayaa culummadu ay qeexaan maxay tahay kabiire markay joogto iyo kabiira waa maxay markay ka hadlaayaan. Sheikhu marka wuxuu ku gaabsaday laba tacriif. Labadaas tacriif iyo labadaas qeexitaan waxaa kala leh imaamu ahlisunna waljamaaca Axmed Ibnu Xanbal iyo sheekha la yidhaahdo Sheikhulislaam Axmed ibn Cabdilxaliim ibn Cabdisalaam Ibnu Taymiya raxmatullahi calayh. Labadoodii tacriifuu ku gaabsaday. Labadaa tacriif waa maxay? Tacriifka Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yahay in la yidhaahdo alkabaa'ir ama alkabiiratu maa yuujibu xaddan fi dunya oo waciidan fi laakhira. Axmed Ibnu Xanbal raxmatullahi calayhi kabiirada saasuu u yaqaanaa, maa yuujibu xaddan fi dunya, adduunyada wixii xad waajibiya, sida zinada oo kale, qofka muslimka oo la dilo oo kale, tuugada oo kale, khamri cabidda oo kale, wax walboo adduunyada ciqaab la jaangooyey, laga laasimiyey ama ciqaabtaas ay ka dhalanayso, waxaa la yidhaahdaa kabiira cinda Axmed ibni Xambal raxmatullahi caleyh. Oo waciidan fi laakhira, ama shaygu xad ma waajibin, adduunyada xad ka waajibi maayo oo xad looma sheegin gaarahu adduunyada leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay oo waajibina goodis qiyaamaha laysku goodina, oo waxaa leeyahay qofki waxaa sameeya maalinta qiyaama naar cadaab naara uu leeyahay, maalinta qiyaama naara uu leeyahay, waa la naara, waa la cadaaba, waa la ciqaaba. Labadaas marka wixii tilmaamood mid ka mida laga helo ayaa cinda Axmed ibn Xambal raxmatullahi calayhi kabiire ah. Sheikhulislaam Ibn Taymiya raxmatullahi calayhi isagu waa waasiciyey kabiirada tacriifkeeda, waxbuu ku daray. Markaasuu wuxuu yidhi isagoo kabiirada tacriifina, maa fiihi xaddun oo waciidun. Intaas wuxuu ka raacsan yahay Axmed ibn Xambal. Maa fiihi xaddun oo waciidun ow lacnun ow nafyu iimaanin, wixii ay ku dhex sugan yihiin xad oo xad ka laasimayo ama waciid qiyaamaha la iskugu goodiyo oo ku jiro in la isciqaabayo, la isku ciqaabayo, ama la isku lacnaday oo lacnadu ka dhalatay, ow nafyu iimaanin, ama iimaan la iska anfiyey oo ka dhashay, oo la yidhi qofkii waxaa sameeyaa iimaan ma lahoo kale maalan, ama wow gaalooboo kale la yidhaha. Intaasuu ku siyaadiyey Sheikhulislaam Ibnu Taymiya. Marka labadii tacriifo shiikhu wuxuu rabaa inuu labadan bayd noogu sheego. Markaasuu wuxuu ku yidhi famaa dembigii fiihi dhexdiisa u ahaaday xaddun, xad ou ahaaday. Xadka waxaa loola jeedaa meeshan alcuquuba almuqadara, ciqaab La jaangooye, alcuquubatu almuqadara. Marka maa famaa shaygii iyo dembigii fii dhexdiisa xadun xad ou ahaaday fi duna, addunya ma aha, fi duna. Adduna waa jamcu dunya, adduunyadii oo la jamciyey waay. Famaa shaygii fiihi dhexdiisa ou ahaaday xadun fi dunaa, adduunyooyinka dhexdooda, ow tawacudun ama goodin laysku goodiyey oo cadaab layskugu goodiyey biukhraa, maalinta qiyaamo shaygii uu ku dhex sugan yahay ayaa kabiire la yidhaahdaa. Famaa shaygii dhe fiihi xadun ou ahaaday fi dunaa, adduunyooyinka, uu tawacudun ama goodis biukhraa, aakhira layskugu goodiyey cadaab iyo ciqaab, fasim calaamay shaygaas kubraa, kabiire ku calaamay, calaa nasi Axmedi, Axmed Ibnu Xanbal hadalkiisii markii la raaco, hadalkii Axmed Ibnu Xanbal markii la qabto. Wazaada xafiidu lmajdi. Xafiid waxaa la yidhaahdaa ibnu libni. Alxafiid haddaad maqasho waa ibnu libni, canugaada canugiisa ayaa xafiidkaada ah, waa canugaad awowaha u tahay. Soomaalidu magac gaara uma laha canugaas saan u malaynaa, laakiin Carabta canugaas magac gaara uu leeyahay. Kaa dhashay waa ibn, kaas kii ou sii dhalana alxafiida la yidhaahdaa. Marka wuxuu ku yidhi wazaada xafiidu lmajdi, majdi ninkii ahaa wiilkuu awowaha u ahaa na wuxuu siyaadiyey aw jaaa waciiduhu binafyi liimaani wa lacnin mubacidi ayuu siyaadiye ku yidhi. Majdigan wuxuu ka wadaa Shaykhulislaam awowgiis. Shaykhulislaam awowgiis, Shaykhulislaam waa Axmed ibnu Cabdilxaliim ibnu Cabdisalaam. Cabdisalaamkaas Shaykhulislaam awowaha u ah ayaa laqabkiisa iyo naanaystiisa waxaa la dhihi jiray Majduddiin. Almajdigu waa marka waa ninkaas, waa naanaysta Shaykhulislaam awowgiis. Marka wazaada xafiidulmajdi markuu leeyahay wuxuu ka wadaa Shaykhulislaam awowgiis ninkii ahaa oo Cabdisalaam ahaa, wiilkuu awowga u ahaa oo Shaykhulislaam ah, Ibnu Taymiya ah, wuxuu siyaadiyey oo tacriifka ku siyaadiyey intii Axmed Ibnu Xanbal uu sheegay, aw jaaa waciiduhu, ama dembigii waciidkiisa iyo goodiskiisa uu ku yimaado ayadoo layskuu goodiyey binafyi liimaani, iimaanka oo layska anfinaayo, wa lacnin iyo lacnadi layskugu goodiyey, lacnigaasoo iyo lacnadaasoo mubacidin ah midkii ka fogaynaya qofkii la lacnaday naxariista Ilaahi subxaana wa tacaala. Lacnad macnaheedu waxa waaye waa qofka la lacnada in Ilaahi subxaana wa tacaala uu naxariistiisa ka dheereeyo. Waay cidda la lacnaday waa cid la yidhi Ilaahay uu naxariistaada ka fogey. Intaas shiikhu wuxuu uga baxay hordhacmadii kitaabka, wuxuu gudagalay kabaa'irtii tirintoodii. Markaasuu wuxuu ku yidhi ka shirkin wa qatli nafsi ilaa bixaqiha wa akli riba wasixri maca qadfi nuhadi uu ku yidhi. Kow, kabaa'irta wuxuu ka bilaabay waxa la yidhahdo ashirku. Ashirku waa dembiga iyo kabiirada kabaa'irta u weyn uguna horeeya kabaa'irta. Waa maxay shirki? Maxaa la yidhaahdaa shirki? Tacriifkiisa culammada qaarba meelay ku dhufteen, dhowr tacriif iyo dhowr qeexitaan aan sheegaynaa. Kow, waxaa la yidhi shirkiga waa tashbiihu lmakhluuqi bilkhaaliqi, ciddii Ilaahay abuuray oo loo ekaysiiyo Allihii abuuray waa lagu tacriifiyey. Waxaa kaloo lagu tacriifiyey an yafcala ligayr illaahi shay-an yakhtasu bih, qofku in uu Ilaahay cidaan ahayn u sameeyo shay Ilaahay ku gaar ah oo Ilaahay ku khaas ah subxaana wa tacaala, oo Ilaahay la gaar yahay. Tacriifka saddexaad oo ugu muhiimsan waa maxay oon ku gebagabaynayno tacriifyada lagu tacriifiyey ee qeexitaanada lagu qeexay shirkiga? Waa in la yidhaahdo shirki haddaad maqasho waa ishraaku gayri illaahi macahu fii ayi nawcin min anwaaci alcibaadati. Sida lafdiga shirkiga laga fahmaa waa tacriifka ugu fiican waa saatan, tacriifka ugu fiican waa saatan in lagu tacriifiyo shirkiga. Waa in la yidhaahdo ishraaku gayri illaahi macahu, Ilaahay cidaan ahayn oo lala wadaajiyo maciisa, fii ayi nawcin min anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyadeeda noocay rabtaa ahaatee wax Ilaahay uu leeyahay oo cibaado ah in Ilaahay cid kale lala siiyo ayaa shirki la yidhaahdaa. Wax Ilaahay uu leeyahay oo cibaado ah oo Ilaahay khaas leeyahay oo Ilaahay ku gaar ah in Ilaahay cid kale lala siiyo waa shirki waay.
Waana dembigii dadku markay galaan Ilaahay uu ambiyada u soo diri jiray. Rasuul walbana waa dembigii loo waxyooday inuu dadka uga digo. Dembiga ugu horeeya oo rususha dadka inay uga digaan rususha amarka lagu siiyey waa shirkiga. Shirkiga cagsigiisuna waa tawxiidka. Shirkigu waa Ilaahayo wixii uu gaarka la ahay cid kale lala siiyo. Waa gaf weyn, waa dembi la galo midka ugu weyn. Haddii asaga laga fogaado oo laga tagana, waxa lagu sifoobaahi waa tawxiidka, waa Ilaahayo wixii uu mudnaa loo gaar yeelo. Saa darteeda Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuul walba uu soo diraayo wuxuu la soo diri jiray Ilaahay keligii in la caabudo, wixii Ilaahay uu gaarka leeyahayna asaga loo khaas yeelo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: walaqad bacatnaa fi kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu الطaaquut. Ummad walba rasuulaan u soo dirnay. Rasuulka maxaa lala soo diray? Ilaahay keligii caabuda, Ilaahay waxa lala caabudana ka fogaada ayaa lala soo diray. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduuna. Ilahi ilayhi subxaanahu wa tacaala. Hortaa Nabi Maxamedu rasuul sooma annaan dirin, ilaa haddaan soo dirnana waxaan u waxyoonaynay Ilaah cid lagu caabudaahu inaysan jirin aniga mooye, anigana keligii cibaadada lay siiyo. Saasaan u waxyoonaynaa, Ilah yidhi subxaanahu wa tacaala. Shirkigu marka waa dembi aad u khatar badan, waana dunuubta la galo dembiga ugu khatarta badan. Maxaa yeelay dunuubta intooda kale haddaan ankee laga tooba keenin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu doono qofka u dhaafaa, haddii kalena Ilahay waa ku ciqaabaa. Ciqaabtaas kadibna markii dembigii laga tirtiro, ma'aalkiisu qofka waa jannada iyo meesha marka u dambaysa. Shirkiga laakiin qofku hadduu ku dhaco, Ilaahay ma dhaafayo dembigaas shirkiga ah. Qofkuna wuxuu noqonaa ahlu naar, naartana weligiisuu ku jiraa. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagu wuxuu gaarka la ahaa in cid kale lala siiyo dembiga ah Ilaahay ma dhaafo subxaanahu wa tacaala, laakiin dembigaas wixii ka sokeeya Ilahay ciddou doono u dhaafaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu ku sheegay cidda isaga cid kale la wadaajida oo wixii isagu gaarka uu la ahaa cid kale la siida inay ka dhigan tahay cid cirka xari kala soo go'ay oo cirka cid ka soo dhacda oo kale ay tahay. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman yushrik billah fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwii bihi alriixu fii makaanin saxiiq. Cidda Ilaahay cid kale la caabudaa waxay ka dhigan tahay cid samada iyo cirka ka soo dhacday, shimbiraha iyo haaduna ay kala dafeen, dabayshuna ay ku tuurtay meel aad u fog oo bahgooye ah oo dadka ka fog oo saxaro ah ama buura dhexdood ah. Qof cirka ka soo dhacday nololay dhulka la imaanay, sida qofkaasu u halaagsantay oo kalaa waxa u halaagsamay qofkii Ilaahay wixii uu gaar la ahaa cid kale la siisa. Ciddaasu ciddii rabta ahaato, ama malag ha noqoto, ama nabi ha noqoto, ama weli Ilaahay ha noqoto, ama waalid ha noqoto, ama wax nool ha noqoto, ama wax meyda ha noqoto, ama wax xun ha noqoto, ama wax fiican ha noqotee, wixii Ilaahay gaarka la ahay ciddii Ilaahay cid kale la siidaahi saasay ka dhiganta. Sidoo kale Ilahay wuxuu sheegay subxaanahu wa tacaala cid Ilaahay cid kale wixii asaga uu gaarka la ahay la wadaajiday in aysan jannadiisa arkaynin, jannadiisana uu ka xarimay kana mamnuucay cid Ilaahay iyo asaga Allah subxaanahu wa tacaala wixii uu gaarka la ahaa cid kale la siisa subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: innahu man yushrik billaah faqad xarama Allahu calayhi aljanna. Daduu ogaada, ciddii Ilaahay wuxuu ugaarka la ahay cid kale la siida, faqad xarama Allahu calayhi aljanna, kaas Ilahay jannada waa ka mamnuucay. Haddii Ilaahay jannada ka xarimuu ka mamnuucay, qofkaas xaggee hoygiisu yahay, xaggee degan yahay? Meesha aakhiro waa un laba daarood waxaa jiraahay, daarta jannada iyo daarta naarta. Qofkii daarta jannada laga xarimo oo laga mamnuuco laga waaye, meel kale ma jiro, meel kale ka goobin, daartii naarta uu jiraa. Ilahay naga badbaadsiye. Naartana uu ku waara qofkaas. Adduunyada iyo aakhiraba waa qof lunsan qofkii Ilaahay wixii uu gaarka la ahay cid kale Ilaahay la siiyey subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waman yushrik billaah faqad dalla dalaalan baciida. Ciddii Ilaahay wixii uu gaarka la ahay cid kale la siisay, wuxuu lumay ciddaasi baadi aan fog, wuxuu lumay ciddaasi luntay baadi fog oo xaqa ka fog. Qofku haddii uu lumo, gurigii uu ka lumay meel aan u dheerayna uu joogo, inuu soo laabtaa waa dhowda. Waddadii uu ka leexdo ka lumay haddii uu dhow yahay, inuu waddada ku soo dhacaayo inay dhowdaa suurtagal ah, ama si fudud oo waddada ugu soo dhaco.
Laakiin qofku hadduu inta waddadii ka lumo ama gurigii ka lumo oo haddana ka fogaado oo ka dheeraado, ciddaas waa ciday u dhammaatay, ciday u dhammaatay waa ciddaas. Khatarta shirkiga waxaa ka mid ah qofku haddii Ilaahay wixii uu gaarka lahay uu cid kale la siiyo, camalkiisa dhan iyo camalkiisa wan wanaagsanaa qofkaas waa ku daayey, camalkiisu waa buraa. Cid kale iska daaye, ambiyada Ilaahay haddii waxaa la sheegay oo Ilaahay uu sheegay subxaanahu wa tacaala ay shirki ku dhacaan in Ilaahay camalkooda uu hoobinaa, ayadood og tihiin ambiyada Ilaahay inay dembigaas shirkiga ay macsuum ka yihiin, macsuumiin ka ahaayeen, laakiin dad kale loogu dhaga hadla. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigiisa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi: walaqad uuxiya ilayka wa ila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Adiga iyo dadkii kaa horreeyo ambiyada Ilaahay ahaa waxaan u waxyoonnay oo loo waxyooday lain ashrakta, ay wallaahi lain ashrakta, dhaara ku jirta meesha. Haddii mid walba saasaa lagu yidhi ambiyada Ilahay ka mid ah, lain ashrakta, haddaad shirki ku dhacdo ood Ilaahay wuxuu gaarka la ahay Ilaahay cid kale aad la siido, layaxbatanna camaluka, camalkaadu waa bura, walatakuunanna min alkhaasiriin aad ahaane, kuwii khasaaray mid ka midana waad noqone. Si haddii camalkaadu buray ahlu naaraad tahay, haddaad ahlu naar noqotona khasaara kuma dhimane. Ilahay markuu ka warramay subxaana wa tacaala ambiyo fara badan iyo rusul fara badan oo rusushiisa ah, ayuu gadaal wuxuu ka yidhi walow ashrakuu, walow ashrakuu, rusushaasaa laga wadaa, hadday shirki samay lahaayeen oo Ilaahay wuxuu gaarka leeyahay cid kale la sii lahaayeen, la xabita canhum maa kaanuu yacmaluun, wixii ay ahaayeen kuwa sameeya waa hooba lahaayeen, way baabi'i lahaayeen, way buri lahaayeen. Shirkigu marka wax aad u liito, aad u xun, aad u liita. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana dadka aad uga digay, nabigiisa Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam shirkiga waa uu ka digay. Dagaalka ambiyada Ilaahay iyo dadka raacsan iyo dadka ka soo horjeeda dagaalkii u dhaxeeyana wuxuu ku qotomo salka ku hayay Ilaahay wixii uu gaarka leeyahay Ilaahay ha loo gaar yeelo, cibaadada Ilaahay yaa iska lehe Ilaahay ha loo khasiso, iyo Ilaahay keligiis cibaado siimaynee Ilaahay cibaadada waxaan la siinaynaa subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa wax ka mida, gaar ahaan makhluuqa kuwuu jecel yahay sida ambiyada Ilaahay oo kale, sida malaa'igta oo kale. Halkaasaa meesha sartu ka quruntay ay ahayd, dagaalkuna iyo seeftuna ay ka taagneed. Waxay dhihi jireen mushrikiintu markii nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay keliga ha la caabudo uu yidhaahdo quluu laa ilaaha ila allahu tuflixu. Laa ilaaha ila allahu macnaheedana ogaada waxay tahay waa shirkigoo laga fogaado. Laa ilaaha ila allahu ay waxa waaye wax cibaado mudani ma jiraan Allah mooye subxaanahu wa tacaala, Allaha cibaado mudan. Ay waxay dhihi jireen ajacala alaalihata ilaahan waaxida ina hada la shayun cujaab. Aadaana Qur'aanku shirkiga uga digay, aadaana Qur'aanku shirkiga uga digay. Waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lala caabudaana in badan oo ka miduhu ama waa wax dhintay, ama waa wax fogoon joogin, ama waa waxaan ku maqlaynin. Hadday ku maqlaayaan waxba kuma galaan. Ilahay wuxuu leeyahay in tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum walow samicuu ma stajaabuu lakum wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Haddaad tugtaan ood caabudaan, tugmadiinna iyo cibaadadiinna ma maqlaayaan, ama waa dhagxaan iyo geeda aad qorteen, ama waa wax idinka fog. Fardan wa taqdiiran hadday maqli lahaayeenna ma stajaabuu lakum, warkiinna ma yeeleen. Wa yowma alqiyaamati yakfuruuna bishirkikum, maalinta qiyaamana waa idinku gaaloobayaanoo way dafiri doonaan cibaadadaad Allah la caabudi jirteen subxaanahu wa tacaala. Cibaadooyinka waxaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsanna ah, dadkuna intooda badanu ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala cid kale la siiyaan, waa tugmada. Tugmadu waa cibaado, maxaa yeelay Ilahay wuxuu leeyahay wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yakfuruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ituuga aan idin ajiibe, dadka tugmadayda iska kibriyahay maalinta qiyaama naarta jahannamay galayaan iyagoo dullaysana Ilahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale xadiis saxiixa nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam adducaa'u huwa alcibaada, ducadu iyo tugmadu iyadaaba cibaado ah. Cibaado haddaad maqasho waa tugmada. Waxyaabaha la iska tuugaahi waa qaybsamaan. Waxaa jira qayb waxyaabahaas ka mid ah oo haddii Ilaahay cidaan ahayn la weydiisto shirki lagu dhacayo oo lagu gaaloobayo. Qaybtaas waa qaybtee? Waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keligii awoodo, cidaan Allah ahayn subxaanahu wa tacaala inaad weydiisato. Hanuunka Ilaahay ayaa awooda, janna Ilaahay ayaa ku geli kara.
Haddaad Ilaahay cidaan ahayn hanuun weydiisato, shirkiyaad ku dhacday. Haddaad cidaan Ilaahayn janno weydiisato, shirkiyaad ku dhacday. Ilmo la'aanaa ku hayda, ilmo waxaa baxsha Allah subxaanahu wa tacaala. Cidaan Allah ahayn haddaad ilmo weydiisato, shirkiyaad ku dhacday. Roobka waxaa di'iya Allah subxaanahu wa tacaala. Cidaan Allah ahayn haddaad roob weydiisato, wixii Ilaahay gaarka la ahaayaad cid kale Ilaahay la siiday, shirkiyaad ku dhacday. Waa khatar. Caafimaadka yaa bixiya? Allah subxaanahu wa tacaala. Cidaan Ilaahay ahayn haddaad u sacbahoorsato, tidhaahdo cudur dilaa ah ama aan daawo lahayna igu dhacaye, hebelow ama awowow idaawey haddaad tidhaahdo, shirkiyaad ku dhacday. Ogaa, wixii Ilaahay gaar leeyahay Ilaahay ha laga tuugo subxaanahu wa tacaala. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan gaar la ahaynoo dadka kale ay bixi karaan, sida galaas biyaa isiyoo kale, baabka tuugsiga soo galaa. Tuugsiguna isagaa nuucyo ah midka, laakiin baryaha shirkigaahi waa wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu keligii awoodo, cidaan Allahin subxaanahu wa tacaala in la weydiisto. Wixii Ilaahay keligii uusa awoodin, makhluuqu la awoodaan laftirkoodu, haddii cid aan kuu joogin, kula joogin oo kaa maqan, aaladaha casrigaana aadnan ku xariiraynin, haddii aad weydiisato laftirkeedu shirkigay soo gudagele. Maxaa yeelay meel walba waxa wax ka maqla Allah. Cid Amerika joogta ooda internet iyo telefon iyo midna aada kula xiriiraynin haddaad tidhaahdo waa oomanahay, hebelow galaas biyaa isii maanta, macnaha hadalkaadu waxa weeye inaad qofkaas aaminsan tahay inuu meeshaas kaa maqlaayo, iyadoon wax la adeegsano aaladubu aysan jirin. Sife Ilaahay uu lahaa oo meel walba in wax laga maqla ah aad qofkaas siiday, khataraad ku jirtaa. Qofkaas sifadaas siiday, khataraad ku jirtaa. Waxaa la mid a qof dhimatay inaad wax weydiisato. Qof dhimatay galaas biyo haddaad weydiisato waa khatar. Maxaa yeelay muxuu qofkaas kuu awoodaaba? Waaba dhintee. In tadcuuhum laa yasmacuu ducaa'akum, maba ku maqlaayo ducadaada iyo tugmadaada ma uu maqlaayo. Khatarta shirkiga waa aad u fara badan tahay. Hal jalse iyo laba jalsena laguma soo gebagabay karo, laakiin waxaan kusoo koobaynaa in Nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam qofkii Ilaahay wixii uu gaarka la ahay cid kale Allah la siiya subxaanahu wa tacaala, in qofkaasu uu yahay qof naarta galay. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, sida xadiiskii Ibn Mascuud ku jirtay: man maata yushriku billaahi dakhala annaar. Qofkii dhinta asagoo Ilaahay cid kale cibaado la siinahay iyo wixii Ilaahay uu gaarka la ahay cid kale la siina, naartii uu gala, uu tiimbaday. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey: ayu dembi acdam, dembi kee u weyn? Markaasaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: an tajcala lilaahi niddan wa huwa khalaqak. Ilahay asagoo ku abuuray inaad Ilaahay cid kale la sinta waa dembi Ilahay laga galo midka ugu weyn. Sidoo kale nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri, war dunuubta la galo midka ugu weyn ama kuwa ugu waaweyn ma waana idiin sheegaynin? Soo idinma sheego? Kadibna waa tiriyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Koo wuxuu ka dhigay dunuubta waaweyn alshraaku billaah, Ilaahayo wuxuu gaarka lahay cid kale lala siiyo. Qof walba marka waxaad ku dadaashaa maalinta qiyaamo inaan Ilaahay lagu horkeenin ayadoy kuu qoran tahay wax shirkigu kuu qoran yihiin. Badbaadaad leedahay, rajaad leedahay haddii aad maalinta qiyaamo Ilaahay lagu hor keeno ayadoon saxiifadaada iyo warqadaada iyo buuggaada wax shirkigu aysan ku qorayn. Laakiin warqadaadoo shirki ku qoran yahay haddii Ilaahay lagu horgeeyo, shirkigaas Ilaahay ma dhaafaayo, laga maarmaan waxaa naarta in lagu geeyo. Laakiin qofkii Ilaahay keligii caabuda, asagoo Ilaahay keligii caabudaana dhinta, wax kastoo rabow dembiyaba ha gale, qofkaasi maalin maalmaha ka mida waa qof jannada la geynayo. Man qaala laa ilaha ila Allah khaalisan min qalbihi dakhala aljannata yowman min alayaam wain asaabahu qabla dalika ma asaaba. Wixii hore kuugu dhacaba ha kugu dhaceen, haddii la raba naarta lagu geeyo, laakiin naarta waa lagaa soo saaraa marka dambe haddii aad shirki ka badbaado. Kadibna ma'aalkaada iyo meeshaa dambe iyo ciribtaada waxaa laga dhigaa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa haddaad shirki ka badbaado, wixii Ilaahay gaarka la ahay haddaad cid kale Ilahay la siin subxaanahu wa tacaala. Laakiin wixii Ilaahay gaarka la ahay haddaad Ilahay cid kale la siido, waa ku dhammaatay, waa ku goosatay. Adaa cirka roob ku og. Wax kastood cibaado samaydo waxba ma gasho. Salaada aad tuke, soonka aad soome, xajka aad xajine, sadaqada aad bixine, waa hadalkii Ilaahay kuu yaalla: lain ashrakta layaxbatanna camaluka walatakuunanna min alkhaasiriin. Hal bacaad lagu dhisa waa camalkaadu. Waxaas aad samay oo dhan ka kacay noqonaya. Se wixii lagu aqbali lahaa camalka saalixa oo ah in Ilaahay keligii cibaadada loo khaalis yeelo aa kaa maqan. Lambar khaldanaad garaace, qof lambar khaldan garaacana maanta oo dhan lambarka telefonka ku soo celina, lambarkaad garaacday sax maahane, iska sax uu kuleeyahay. Haddana cid iska sax kule waa sharciga, waxa iska sax wax kule, lambarka iska sax waxa kule waa sharciga, yeeli maysid. Telefonka Hormoodna waad yeeli hadduu iska sax ku yidhaahdo.
Markaasaad ku laabane. Sharcigiina mar walba Qur-aanka kugu celcelinaya, xadiistia kugu celcelinaya. War Ilaahay haddaad cid kale la caabuddo, lambarkaad garaacday waa khaldan yahay. Cibaadada aad caabudi Allah subxaanahu wa tacaala waxba kuuma gasho. Haddaad Ilaahay cibaadadiisa cid kale la siiso, intay rabtaba ha la ekaato intaad Ilahay cid kale la siinee, cibaadada kalood Ilaahay siinaya Ilahay waxba ku fali maa subxaanahu wa tacaala. Ana aghna shurakaa cani shirkiya, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha wax la iskugu daro ama dadka wax la iskugu daro kuwa u hodansanaan ahay. Ciddii aniga cid kale waxay igu darta, ayada iyo cidday wax igu darta waa iskaga tegaha, Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Cibaadada 99% wax ka badan haddaad Ilaahay siido, wax yar oo cibaadada ka midana aad Ilahay cid kale la siido, ogaaw cibaadadii tirada badneed Ilaahay sii jirtay subxaanahu wa tacaala waa ka kac, waxba ma tarto. Maalinta qiyaama ahlu naarku ayagoo naarta ku jira ayay waxay ku calacalayaan asnaamtay Allah la caabudi jireen. Markaasay waxay leeyihin: "Tallaahi in kunnaa la fii dalaalin mubiin id nusawiikum birabbi alcaalamiin." Ilaahay caalamiinta rabbigooda ahaa markaan cibaadadiisa idinla siinaynay oon Allahaas idinla siinaynay, baadi cadaan ku sugnayn goortaas. Laakiin calaacalka la calaacalahi waa goor aan calaacal wax taraynin, waa goor xeeraya fandhaal kala dhaceen, waa goor midiyo calool ku tagtay. Mar haddii midiyo calool ku tagtana caac wax kuma taallo. Markaad cabaadi doontahay waa mar aan cabaad wax kuu oolin. Darsigeenu maanta halkaas noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi altawfiiq.
يا رب واجعل نهجنا نهج النبي وصحابه، فبنهجهم فلنقتدي. يا رب وفقنا بعلم نافع، واهد العباد على لزوم المسجد. ثم الصلاة على النبي وآله وجميع أصحاب الرسول محمد.